Maamulka degmada Dharkiinley ayaa soo gabagabeeyey dhismaha wadada laamiga ee dhex marta degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ee loo yaqaano Jaalasiyaad. Dhismaha laamigan ayaa waxa uu ka soo bilowday isgoyska korontada, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey isgoyska Xoosh oo loo yaqaano wadada Jaalasiyaad. Dhismaha wadadan ayaa waxaa iska kaashaday maamulka degmada Dharkiinley iyo shacabka oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Dharkiinley oo uu wehelinaya gudoomiye ku-xigeenka amniga ayaa shacabka Dharkiinley ugu baaqay inay ilaashadaan laamigan maanta dhismihiisa lasoo gabagabeeyey. Gudoomiye ku-xigeenka amniga Dharkiinley Cabdulaahi Shaarkey ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay.
Waxaan u mahad celinaa bulshada reer Dharkiinley iyo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Dharkiinley oo iskaashanaya. Maanta waxaan Ilaahay mahadiis waxaan ku guulaysanay in aan laamigu aan maanta uu taagan yahay Xoosh.
Qaar ka mida ganacsatada Dharkiinley iyo dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey laamigan cusub ee maanta dhismihiisa lasoo gabagabeeyey.
Gadoomiyaha oo gobolka waa uu mahad celiheynaa, magaciisa laamiyan oo xindaay burbursanaaye oo haddana oo magaciisa si sharaf leh noola dhigay. Annagoo ganacsatada ah, Cumar Finish oo uu gadoomiyaha uu mahad celiheynaa.
Meel baaba'san oo burbursan oo caadi ahayn bay ahayd. Haddana alxamdulilaah waxay noqotay waa meel aad u fiican oo isha u roon. Waa ku faraxsanahay guddoomiyaha, guddoomiya ku-xigeenka, mas-uuliyiinta dhan, aad iyo aad aa u faraxsanahay.
Xataa waqti badan ay qaadanaysay in aad gaartid meelaha u baahan tahay. Tusaale ahaan, markaa magaalada rabtid inaad aadid oo Madiina aad ka bixaysid, qarash badan iyo waqti badan ay kaa qaadanaysa. Alxamdulilah, qarashaadkina waa yaraan doonaan oo qofka Xoosh ka baxayo iyo qofkii oo suuqa weyn ka baxayo isku qarash ay ku bixi doonaan. Marka aadaan ugu faraxsannahay in maanta laamigan quruxda badan leh ilaa iyo Xoosh deegaankeeni oo helo. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajeynayna insha Allahu in horumar kan kasii ballaaran degmada Dharkeenley iyo degmooyinka kale gobolka Banaadir ay gaaraan insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Dharkiinley Guhaad Sheekh Xasan ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay dhismaha wadadan, waxa uuna shacabka reer Dharkiinley ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka iyo bilicda deegaankooda.
Runtii markii la bilaabaya, annaga laftirkeena waxay noo ahayd wax aan isdhehaynay si sahla ma ku dhammaan karto, laakiin waqti dheer iyo juhdi iyo dadaal badan oo soo galay kadib, waxaan ku qanacsannaha maanta inaan ku guuleysanay inay noo dhammaatay oo laamigii uu 4 kilomitr oo noo dhismay. Sida la wada ogyahay, laamigan waxaa lagu dhisay lacag ay leeyihiin shacabka magaalada Muqdisho. Maamul gobolka Banaadir lacag ku kabay, lacagaha kalena waxaa bixiyeen bulshada ku nool Wadajir iyo Dharkeenley oo lacaga badan oo 500,000 ama nus milyan ka badan ku darsada laamigan. Laamigan hadda waa cusub yahay, suuqliif biyo fariisin ahayd, laakiin waxaan rajaynaynaa sida shirkadda ay ugu tala gashay inaysan biyo fariisan oo saddex waday biyaha ka baxaan. Reer Dharkeenley laami waa heleen. Waxaan rajaynaynaa Ex Control ilaa iyo Xoosh ilaa Ex Control iidan 2 kilomitir ah in iidana la isku xiri doono insha Allahu tacaala. Walaalaheen Kaxda dhinacan ay ka soo wadaan ayagana, taasoo noqon doonto laami qurux badan oo bulshadan legacy u ah. Annagana nasiibkeena iyo waqtiga ayaa na kulansiiyey in maanta sharaf iyo sumcad aan ka helno, ajir aan ka helno. Waxaan rajaynaynaa in bulshada aan lasii shaqooyinka aan lasii qaban insha Allahu tacala inta waqtiga nagu simo. Reer Dharkeynley waxaa ugu baaqaya inay laamiga ilaashadaan. Laamiga haddaan la ilaalin, nadaafadiisa la ilaalin, biyaha laga ilaalin, dadka qodaaya laga ilaalin, culeys badan oo noqonaya, maadaama lacag ay leeyihiin shacabka lagu dhisay, laxjeclo iyo laxaw inay galaan oo ay laamigooda ilaashadaan aan ka rajaynayaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.